Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kilomitir 4 ama lambar 4. Boqolaal shacab ah ayaan halkan kula kulmay, iyaga oo dabcan aragtiyo kala duwan ka dhigtay dhowaan wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Qaar ka mid ah wasiirada ayaa xilka iska caseylay xilalkii ay ka hayeen wasaaradaha qaar. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan aragtiyo kala duwan ka dhigtay magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Geesta kale, waxa ay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in Cabdirasaaq Axmed Xaashi, dabcan oo ay bulshadu badi wada garanayaan, horeyna isu soo sharxay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in lagu soo daraa golaha wasiirada. Waxayna u arkeen inuu yahay shaksi muhiim u ah ee golahaas wasiirada, kana soo bixi kara xilkan loo magacaabayo. Waxay sheegeen in dalku uu ka jiro abaaro baahsan, beerihii iyo sidoo kalena shidaalkiina uu cirka isu soo shiraray. Waxayna ku baaqeen in loo turaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama dalku uu galay xaalad adag, xaalad doorasho ah iyo sidoo kale xaalad degnaansho la'aana. Ugu dambeyntii, shacabka oo aan waraysanay qaarkood ayaana aragtiyo kala duwan ka dhigtay, iyaga oo badi u badnaa hadalkooda soo dhoweyn iyo sidoo kale bogaadin. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyadana xakamaysaa laga rabay. Meeshii aniga ka dacwoonay oo shucuurteen aan muujina, xabsi iyo waxay noogu dartay iyo cagajugleyn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay shidaalkaas qiimo dhimis noogu samayso. Wixii macquul ah ganacsi Soomaaliyeed waxaa macquul ah ayadana inay naga siiyaan shidaalka. Abaaraha waddankana waa la wada jeeda, meel kasta colaad iyo abaar iyo waxbaa ka jira. Dowladda waxba kama qaban, laakiin waxaan jeclaan lahayn inaad dowladda xakameyso. Waxaan arkaya maandhaweed nin la yidhaahdo Burko oo dhowr mar oo musharax ah oo dhahaya inuu dhalinyar Soomaaliyeed nin kastoo shaqaysanaya cagacagfa siina beer oo habeena. Burka u dhaamo dowladda hadda. Dowladda hadda jirta burka u dhaamo. Almiin haddii wasiirre ay waayeen oo wax noo shaqeey ay waayeen, burka madaxa nooga dhigan, musharaxa nooga dhigan, musharax ha nooga dhigan. Dadkan gobollada, yani maamul goboleedka, hadda Deni oo kale waxaa dhaama musharax burka dhaama, wasiiradaana arrimaha gudaha kale burka dhaama, kaasoo kalena wasiir lagu soo dara meel ha yani wax noo qabanayo ma aragnaba. Haddii shucuurtan aan muujino, xabsiga nala sii gelinaya. Maaragtay, wax noo qabanayo ma lahan. Qof kastaba siyaasadii balaayo ku mashquulsan yahay, ayagaa islaaynayo, maalin maamula lagu duulaya. War anigu waxaan dhegeysanayo male.
Annagana micnaa qoraxdaana ku rafaadaynaa. Asheekh Maxamed Xuseen, Ilaahay dartiis maa magaalada iyo balaayada kii xataa magaciisii jindilmaan maalin lahay, kii Koonfur Galbeed xataa waa lasoo qabtay. Mafahantaade? Dalkii maxaa codsana hadda aniga cabasho waxaa noo eh inay micnaha sida oo iswixiina oo noo ahay magaalkeena oo noo ahay intina laaga dhigo. Mafahantaade? Shidaalka qaali waaye isiga, micnaha wax walba waa isku shitaareen. Mafahant? Aniga waa baahannahay waxaan saa waxa laga bedela, haddii kale magaalada saa xaal maahan. Mafahantaade?
Magaalkana xaaladiisa waa ujeediin soo yahay, shidaalkii oo qaali eh. Marka waxaa codsanaynaa mataqaana inay shidaalka noo raqiisiyaan oo wax naga dhimaan. $1.30 sii marooya. Magaalka xaaladiisana waa ujeediin soo yahay oo qaac ka socdo, abaarna ka jirto. Marka waxaa codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaa ka codsanaynaa inay kusoo diraan musharaxa oo burka inay ka dhigaan wasiir. Intaasaa codsanaa.
Wadan aniga waxaa ka mid nahay dhalinyarta ku shaqeysaysa mootada bajaajka, yaa dhalinyarta bajaaj ku shaqaysanaanahay. Wadankan waa ujeediin, shidaalkii qaaliyo noqday, dadkii wax iskuma bedelin, sidii hore waaye. Ma fahanti? Wax isdhaama male lacagtii hadda mootooyinka lagu raacayo. Marka mootooyinkana in shidaalka qaali loogu dhigo oo dadkiina oo jeebkooda waxna ku jirin oo dadka isku sidooda ah, marka dadkiina wax ma dhiiban karaan. Madaxweynaha iyo dhammaan qolada xildhibaanada waxaa ka codsanayaa musharax Burka in lagu soo daro wasiirnimada, xilka wasiirnimada in lagu soo daro arjayaa, insha Allah.
Dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, ma fahanti? Maanta waddankan horta waxaa ka dhacay abaaro badan iyo gaajo badanaa ka dhacday. Shidaalkii qaaliyoo noqday, wax la sameeyey ma leh. Aniga waa rafaadnay, feekooleyna waa nahay. Maanta maadaama abaarahaas badan oo magaalada ay ka dhaceen, maanta waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay ku soo daraan mashruuc burka golaha wasiirada, inay ku soo daraan mashruuc burkaa ka codsan lahaa. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaasaa fariin oo diraa magaalkan saan in laga baxo.
Oo burkii magaalka oo imaaday farxaddii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wadanka abaar xooggan ku jirto. Marka waxaa waaye hadda shidaalka qaali waa, ma fahantahay? Shidaalka hadda ogol waxaa ahayd 70 iyo meelahaas ay 65 ahayd, laakiin hadda waxaa waaye $1.50, $1.20 aa la gado, ma fahmin? Hadda marka wadanka abaar ku dhacday. Abaarta hadda waxaa loo baahan yahay inaa xoogo adi noola dhibkana noola dhamarnino. Abaar xoogganaa jirtaa, saaxiib.
Waa idinka madaxa celinayaa baaqan aad soo jeediseen, ay la jeclaateen inaan wasiir beeraha noqdo ama wasiir noqdo ama xildhibaan noqdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii aan wasiirka beeraha noqdo inaan tabcasho beereed iyo hal warshad oo barooba ah, tan ugu weyn oo barooba ah, aan samayn doono oo burka soo saarto. Waxay u baahan tahay finance. Waxaana la kaashan doonaa FAO, Food Agricultural Organization. Waxaan la kaashan doonaa WFP, World Food Program, anigoo dhaqaalo finance weydiisan doono aan warshadaas ku sameeyo. Waxaan dib u kicin doonaa light industrial, food light industrial, warshadihii cuntada sida Etop, Mareerey iyo sokorta iyo Jowhar. Wixii oo dhan ayaan dib u soo celinaya. Waxaa kaloo dib u soo celinayaa biyo xireennadii si aan u abuurno qamadi. Qamadigu wuxuu u baahan yahay waraab fara badan ama bariis si aan u beerno. Mashruuci Baarweyn aan soo celinaya, mashruuci fidinta beeraha soo celinaya, kaabayaasha dhaqaalahan soo celinaya, departmentyadii aan ku lahayn dhulka suitable ku ah dhul beereedka ayaan soo celinayaa. Waxaan soo celinayaa janaaladii, kanaaladii biyaha ayaan soo celinayaa. Biyihii webiga oo ocean gelayay oo Indian Ocean gelaya ayaan janaalo sameynayaa oo dib u soo celiyo oo dib u waraabiyo dhul beereedka. Waxaan kaloo sameynayaa isku duwayaal ayaan sameynayaa iyo extensionyaal, coordinatorro iyo extensionyaal, fidiyaal ayaan keenaya, aan u dirayaa degmo walba oo dhul beereedka ku habboon ayaan u dirayaa. Waxaasoo dhan ayaan qabanayaa haddii la ii magacaabo jagada wasiirnimo ee wasaaradda beeraha. Marka waxaan ku fiicanahay beeraha, waxaana soo bartay beeraha. Marka waxaan rajaynayaa, waxaan ka codsanayaa, maadaama dadkii baaq ay soo jeediyeen ay leeyihiin wasiir hana looga dhigo musharaxa burka, waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse inay iga dhigaan wasiirka beeraha ama wasiirka livestock, forestry and ranch inay iga dhigaan, labadaas mid. Weliba waxaan sii jeclaan lahaa in wasiirka beeraha layga dhigo si aan howlahan baaxadda leh aan u qabto, ummadda Soomaaliya aan u qabto, aan tijaabo sameeyo, aan hal warshado tijaabo oo burka aan sameeyo si hadhow aan u qabto howlahaas baaxadda leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.